Aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Taleex waa xaruntii Khaatumo lagu dhisay, waana dee xaruntii kacdoonkii daraawiishta ee xilliyadii dee dhowr iyo 20-kii sano Ingiriiska iyo wixii cagaha saxaadeen iyo gaalo la dagaalamayey. Waa dad muwaadiniina oo daraawiisha go-ana, mana ayan weligoodna dee cid kale ma ayan taageerin. Somalilandka la sheegayana dee dhulka sida ay u timi ama SNM la yidhahdo ama Somaliland ha yidhahdo, dad dhulka soo galay bay ahayn. Siday ku soo galeenna dee way isla wada ognahay.
Taleex hadda maamul ahaan yaa jooga oo gacanta ku haya marka laga yimaado shacabka kacdoonkiisa?
Shacabka kacdoonkunbaa jooga dee gacanta ku haya, cid kaloo joogtaa ma jirto.
Yaa maamul u ah marka?
Jira buu hayo magacyaa oo meelaha Laascanood iyo meelaha joogjooga. Maamul ka shaqeeyo Taleex oo degan oo xafiisya kule oo shaqeeya dee ma jiro, laakiin dad bay ku magacaaban oo meelaha mushaare ka qaata way jireen weligii. Maamul ka shaqeeya ma jiro.
Shacaba ayaa jooga.
Puntlandtuna berigii agi cadda unba maamul council laga sameeyey iyo isaguna impact ma noqono, ma sii shaqeyn. Dee kuwan meelahan ku magacaabana Somaliland malaha waxbay siin jireen. Taleex dhinacan Puntlandtana waa la iskaga magacaabaa, magacnaamaan jiray, waa ku magacaaba dee dad iskaga magacaaban way joogaan, laakiin dad shaqeeya iyo maamul ka shaqeeya kacdoonka ahayn Taleex ma jiro.
Ka waran marka baahiyaha deegaanka ka jira oo u baahan in wax laga qabto oo intay leegyihiin?
Horta maamulka dee haddeer ka qabanaya maaha Taleex, wixii ay degmooyinka la midka ay u baahan yihiin, wixii ay degmooyinka dee maamulada ka shaqeeyaan ay u baahan yihiin oo dhan bay u baahan tahay. Dadkanuna dee iyagaa isku tashado, Ilaahay unbay wax ka sugayaan. Maamul haddeer wax u qabtay oo ka shaqeeyey ma aysan jiro. Iyaga ay dee iskooda iyo nidaamkooda nolosha waxayna aaminsan yihiin Ilaahay wax bixiyo. Cid haddeer wax u diidan ay leeyihin waxbay noo soo wadaayo bay naga haysataana ma jiraano. Dadku haddeer markii hore federaalkaasaa rajo laga qabay, federaalkiina waa kaa waxaan la garanayna qabsadeen. Marka kutashi unbay ku jirtaa iyo kacdoonka, waxayna wax la qabtaay oo la mid tahay kacdoonka RSC oo dhan iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynka kacay oo dadkan dee ka yimi waqooyiyo dee aan dowladdan ahayn meesha iska joogay ee dadka sarfalka uu ku sameynaya dhibaha ugu waaweyn ama Laascanood cid walbana dee way saameeyeeno.
Shacabka
Dee Laascanood dadka joogay iyo dadka Taleex joogay iyo dadka Buuhoodle jooga waa isku mid.
maalmihii ugu dambeeyey maxaa ka socday Taleex labadii maalmood ee ugu dambeeyey?
Waxaa ka socday dee kacdoonkii lagu taageerayey odayadii iyo dadkii isimadii iyo guddigii garab Jamaca Garab Ismaaciil uu sameeyey iyo go'aanaday soo saareen unbaa la taageerayay iyo maamulkaas dee Khaatumo awalna xaruntiisii Taleex ahayd, haddana dee dib u curtay oo kacdoonkaas uu soo celiyey. De gobollada unbay la mid yihiin, gobollada SSC unbay la mid yihiin iyo deegaanada waxay qaateen dadkaasoo dhan wada qaatay unbay ka mid yihiin. Haddaanay kaba horeyn iyagu dee xarun ba u ahay. Maxay u jiri waayeen? Way jireen oo dadka musaarooyin iyo ku qaata oo meesha jooga way jireen, oo askareeya ahay way jireen, de dadkoodayna raaceen. Haddeer cid askara oo meesha dee dad awalba maroodii musaare iska qaantay oo dadkaa dee laga iska warqorto oo meelaha ka shaqeeya un bay ahaayeen, haddana dee dadkoodun bay ka mid yihiin.
Sidee baa looga arkaa Taleex arrimaha ka socda gobolka Sool oo shirarka iyo weliba banaanbaxyada leh?
Waa laga taageersan yahay, 100% baa looga taageersan yahay arrimaha ka socda iyo kacdoonku. Dadkana way isku xidhan yihiin SSC oo dhan, meel kasta banaa joogto, tuulo ilaa degmo ilaa gobol ilaa iyo Far Hareeri meesha la yidhaahdo ilaa iyo Sanaag ilaa iyo dee Bisin ilaa magaceedi. Dadku de waa dadka aad aragtaan idinaad wariyaasaytii xogtaa aad haysaan oo aragtaan baa dadka ka sala. Dee dadkuna go-aankoodiina wixii uun hadeer dhimana oo waxaa laga sugayaa guddigii iyo isimada go-aankay soo saaraan. Warkaasu waa war socday, ummadduna isku raacday.
Ma jira abaabul kale oo Taleex ka socda iyo deegaanada hoos yimaada oo lagu taageerayo reer Laascaanood?
Lagu taageerayo maahe, waxba lagama harin. Miyaadan daawan oo dhegeysan oo arag? Waa lagu taageerayaa maahe, way taa dadku dhammaan gobollada dadka joogaa dee uma kala harin. Kulli meel kastaba haato, ilaa tuulo ilaa gobol ilaa degmo, cid kala hadhay miyaad aragta adeer adigu? Waxaan dirayaa dee ummadda nidaamkeeda iyo qorshaheeda, kacdoonkeeda iyo hawsheeda, go-aankeeda iyo nidaamkii ay qaadatay baanu wadaanada ku taageersannahay, waana la sugayaayo dee Dhulbaanta ama goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama fiqishinii haddeer ha ugu weynaadiyo beesha Dhulbaante go-aankooda dee guddigaa la sameeyin baa laga sugayaa. Iyaga hawshii wada, dadkuna u diyaar, wixii ay soo saaraan baa la qaadanaya.